Wasiirku inuu caddayn u keeno hadalkaa isaga ah in aan idhi.
Balaayaa nagu been abuuranaysa, dadka waa lagu been abuuranaya. Waxaadan dhihin baa lagaa keenaya,
Sheekh Umal maalintii Jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey.
wax ka jira male.
Waxa uu yidhi dowlad dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho. Waxaan jeclaan lahaa sheekhu Sheekh Umal baa maalintii Jimcaha khudbaddii Jimcaha ka dabageeyey.
Waa la saxayaa ninkaasaa saxaya.
Xageen ku idhi? Khudbooyinkaygu wada duuban yihiin, miidiyahay ku jiraan, social mediahay ka buuxaan. Hal khudbo oon duubnayn ma jiro, sawdkeeda iyo suuradeeda iyadoo wadatay duuban tahay. Waxaan jeclaan lahaa meesha uu ku arkay inuu soo bandhigo oo caddaynteedii uu keeno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii uuna haynin oo ismoodsiiyey, bini aadamku waa ismoodsiin karaa, waana khaldami karaa.